Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo isimadii Puntland oo Boqor Burhaan uu hogaaminayo keentay magaalada Muqdisho. Kulamadii ugu cuslaa oo xalay dhacay dhex marayna madaxweynaha Soomaaliya iyo isimada Puntland, xilli xubno ka mid a kooxda Aranjan ay ka qayb galeen kulamadaasi. Warar xooggan oo sheegaya in kulan saacado badan qaato si gaara u dhex maray Boqor Burhaan Boqor Muuse, Asad Diyaano iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa diiradda lagu saaray? Xogta dhabta kulamada dhacay warbixinta Suldaanka TV uu helay ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Somaliland oo raaligelin degdega ka bixisay heeskii gafka ahaa ee Amxaar ayaa iiga dhow Xamar iyo Garowe, kadib markii qaabsuugaaneed Somaliland ku cabirtay halkay ka joogaan Soomaalida kale. Raaligelinta Somaliland iyo sidoo kale wasiirro hadlay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo bilaabay waa ololihiisa doorashada kana degay dalka Maraykanka kadib markii laga qaaday cunaqabatayntii ka saarneed Maraykanka. Xogta ujeedka qorshaha Khayre, ololaha uu bilaabay iyo sidoo kale kulamada ganacsatada iyo jaaliyadda Maraykanka ku dhaqan ee Soomaaliyeed uu la qaadan doono ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Iyo waxaan eegi doonaa dagaalkii Canfarta iyo Soomaalida ee gobol galbeedka gobolka City oo weji kala yeeshay iyo maxaabiistii ugu badneed oo gacanta looga dhigay Canfarta, xilli deegaano horle leesla galay oo la wareegeen Soomaalida Itoobiya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa daawadayaal warkeenna oo sheergareeya gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed warbixinnada iyo wararka ku saabsan xaalka waddanka Soomaaliyeed, innagoo hadba ka eegna dhinaca ugu macquulsan. Haddii aad danaynaysa daawade wararka degdega ah, xogaha daahsoon iyo dabagalka arrimaha siyaasadda Soomaaliya, inala joog oo hanaga tegi. Anigu waxaan ahay suxufi Soomaaliyeed oo aan koox ku xirnayn, si madax bannaana u soo gudbiya dhacdooyinka maalinlaha ah iyo sidoo kale xogaha daahsoon. Raallina kama noqon doono daawadayaal in wararkeennu shakhsi, qoys, qaran iyo qabiil midna ay ku xadgudbaan oo lagu dulmiyo, balse xogaha guud ee xaalka waddanka, arrimaha siyaasadda, dhacdooyinka taagan iyo wararka dabagalka ayaan soo gudbin doonaa. Intaas ayaana noo ballana. Mana ihi saxafi aba saxafiyiinta la iibsado lagana soo dhex hadlo aragti qofeed oo xadgudub ahna inaan boggeenna Suldaanka TV marsiino raalli kama noqon doono, oo xalaal maalin cad ayaa la quutaa. Wararkeennana waxaa halkudhig u ah la kacabsi marka hore. Intaas waa iga afeef, inaad ila fahantaanna waa rajaynayaa. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Xalay maxaa dhex maray Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo isimo uu hogaaminayo iyo xubno ka tirsan Aranjan iyo sidoo kale Asad Diyaano dhinac? Dowladda Soomaaliya muddooyinkii dambe waxay waday rafashadii ugu dambaysay ku saabsan arrimaha Puntland. Taas ayaa ka dhigan in isku dayadii ugu dambeey la sameey noqdeen in isimada la keeno magaalada Muqdisho, sidoo kale Aranjan la keeno magaalada Muqdisho, sidoo kale ragga loo arka siyaasadda Puntland inay saameyn ku leeyihiin, danina ay ka aragti duwan yihiin, in dowladdu ay ku casuunto isla magaalada Muqdisho. Haddaba dhowr isku day oo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya uu sameeyey Cali Xoosh waxaa lagu qanciyey garaadada iyo isimada ka soo jeeda bari iyo sidoo kale gobolka Nugaal iyo Mudugba inay yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo ballamiyey xalay kulan albaabada loo xiray oo markii hore si guud u dhex maray isimada iyo sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiinta oo madaxweynuhu dhegaysanaya aragtidooda. Marka hore ayaa la soo warinayaa inuu la yeeshay. Kulankaas ayaa qaatay saacado aad u badan. Ilaa afar isim ayaa ka qayb galay oo Boqor Burhaan uu hogaaminayo. Waxaa sidoo kale goobjooga ayaa laleeyahay Xasan Shire Abgaal, Cabdisamad Gallan, Asad Diyaano iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiina oo Shiddo ninka la yidhaahdo uu qayb ka yahay. Kulankaas ayaana ahaa kulan culus siday nagu soo gaarta warbixinta. Haddaba warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday wada shaqayn degdega in lala yeesho dowladda dhexe Soomaaliya.
Wada shaqayntaasna ay noqoto mid isimada, odayaasha dhaqanka iyo Boqor Burhaanba ay hormuud u noqdaan, kana shaqeeyaan sidii qorshahaas iyo qodobadaasi loo xooji lahaa. Kulankaasi markii uu soo gebagaboobay, waxaa kulan gaara yeeshay Asad Diyaano iyo Boqor Burhaan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maadaama boqorka iyo Asadku ay saaxiibo yihiin, aadna isugu dhow yihiin, waxaa la soo warinayaa in ay ka wada hadleen qodobo ay ka mid tahay shacab weynaha deggan Puntland sidii boqorku ugu qidmayn lahaa, aragtida dowladdana u gaarsii lahaa, maadaama boqorkii Puntland uu yahay, saameyn xoogganna uu ku leeyahay siyaasadda Puntland, arrimaha dhaqanka, qabiilka uu boqorka u yahay iyo guud ahaan beelaha deggan gobollada Bari, Mudug, Nugaal iyo sidoo kale Sool iyo Sanaag. Arrintaas ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa dowladdu ay kala hadashay Asad Diyaano xil loo magacaabi rabo. Warar hoose ayaa sheegaya in xilkii ee taliyaha booliiska isbeddel uu ku yimid, wallow aan si toosa loo xaqiijin karin warkaas. Asad ayaana loo badinayaa inuu ku jiri doono safiiro la magacaabayo, wallow xogtan aan si toosa 100% aan loogu kalsoonaa karin gaarka ee ku saabsan magacaabista Asad. Dowladda Soomaaliya isku dayo waaweyn ayay waday muddooyinkii dambe oo ay ku doonaysay inay dadka saamaynta kula siyaasadda Puntland, dhaqanka iyo shacbigaba inay xiriir iyo wada shaqayn la yeeshaan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Wasiir Cali Xoosh oo ka soo jeeda Puntland ayaana shaqadaasi qabtay, waxaana uu isku dayadii hore uu sameeye ka mid ahaa in guddoomiyaha golaha wakiilada, madaxweyne ku-xigeenka la keeno magaalada Muqdisho, balse way ka cudur daarteen oo uma suuro gelin inay yimaadaan isla caasimadda. Taasi waxay ka dhigan tahay isku dayo waaweyn inay jiraan oo aad u xooggan. Lama oga xaalku halkuu ku biyo shuba doono. Xogo gaara ayaase tibaaxaya inay jiraan isbeddello iyo isku dayo waaweyn oo ku saabsan in Villa Soomaaliya ay damacsan tahay qorshe ku wajahan maamul goboleedka Puntland. Wixii ku soo kordha waan idiin faahfaahin doonaa haddii Alla qadaro. Nagu xirnaada oo nala jooga. Dhinaca kale, Somaliland ayaa raaligelin degdega ka bixisay hiiskii qadafka ahaa ee gefka ahaa ee Amxaar ayaa iiga dhow Xamar iyo Garowe, kadib markii qaabsuuganeed Somaliland ku cabirtay halka ay ka joogto maanta Soomaalida kale iyo Muqdisho Garoweba. Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ku hadlaya afka Somaliland ayaa raaligelin iyo apologize ka bixiyey heeskaas uu ku sheegay gef iyo qadaf loo geystay ummadda Soomaaliyeed inay tahay. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay inuu wakiil ka yahay shacabweynaha Somaliland deggan, afka Somaliland uu ku hadlayo, heeskaasna uu ka bixinayo raaligelintan. Waa ka codkiisa.
Habeenkii dhaweyd 26-kii Juun laga dhegaystay magaalada Hargeysa oo shacabka Soomaaliyeed qalbigooda si xun u dhaawacday. Waxaan apologize ka bixinayaa heestaas. Hargeysa waa magaaladii xornimada Soomaaliya sidii aanu xusaynay ugu horreeyey, calankii ugu horreeyey Soomaaliyeed laga taagay. Waa magaaladii fanka iyo halganka iyo waxgarashada iyo midnimada ee Soomaaliyeed. Weligeedna way ahaan doontaa. Waxyaalaha yaryar ee siyaasadda la isku hayo, qaabkii loo midoobay ee wax ka khaldameen, waxa ka weyn Soomaalinimada. Wax la sixi karo wey, waynu sixi karno. Waxaan ka xumahay heestaas, apologize ka bixinaya dadka Somalilandna aan ku dhiirigelinayaa waxgaradka iyo salaadiinta iyo dadka wanaagsan ee reer Somaliland inay apologize ka bixiyaan. Soomaalinimadu wax go'i kara maaha. Soomaali, shacabka Hargeysa waxaan leeyahay, Soomaali waxaa idinkala dhexeeya walaaltinimo, waxaa idinkala dhexeeya dhiig, waxaa idinkala dhexeeya dhaqan, waxaa idinkala dhexeeya wada noolaasho, waxaa idinkala dhexeeya dhaqan, waxaa idinkala dhexeeya walaaltinimo aan go'ay baa idinkala dhexeeya. Waxaa khaldamay siyaasi baa khalday, shacabku ma khaldin, dhaqanku ma khaldin, siyaasad xumaatay wey. Siyaasaddaa xumaatay si uun baa u saxmi doontaa, laakiin quluubta dadka Soomaaliyeed yaan la taabanin, yaan la xumaynin.
Yaan shacabka Somaliland ee sharafta leh, ee halgamayaasha ahaa, ee xornimadii waqooyi iyo ta koonfurba keenay, aqoon-yahaniinta uu ahaa, hoggaanka uu ahaa, halganadii Soomaaliya soo gashay oo dhan iyo dagaaladii ay soo gashay oo dhan, dadkii u ahaa hoggaanka iyo u ahaa, inaan la gaadhsiin meeshii heestii habeenkii dhoweyd Hargeysa laga qaaday ay taabanaysay inaan la gaadhsiin ayaan usoo jeedinayaa. Waa ka xumahay maanta hoggaanka Somaliland ka jira ee aan nabad ku fiicnayn, ee aan colaad ku fiicnayn, ee aan Soomaali la heshii ama wadahadla ku fiicnayn, ee Somaliland dadka ku nool heshiisiya ama isku wad aan ku fiicnayn. Keliya waxa ka soo baxaya ay yihiin wax dadka Soomaaliyeed ka fogeynaya shucuubta sharafta leh ee ku nool Somaliland. Waxaan ka xumahay sidaan sheegay in dadka xisbiyada madaxda ka ama madaxda kale iyaduna aan laga arkin weji dhaama. Taas baan apologize ka bixinayaa.
Waa wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ah wasiir ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre kana soo jeeda Somaliland, oo ka mid ah xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya ku matalaya Somaliland. Waa hagaag. Dhinaca kale, markii aynu eegno Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa bilaabay ololihiisa arrimaha siyaasadda. Khayre ayaa ka degay dalka Maraykanka taniyo markii waa markii ugu horreysaan dhihi karnaaba oo Khayre isagoo mas'uul dowladeed soo noqday ee uu ka degay waddanka Maraykanka. Intii xukuumadda uu joogana kama degin, markii uu mucaaradka noqday ee xilkii laga qaadana wixii ka dambeeyey xayiraad ayaaba ka saarneedba. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa hadda ku sugan magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Khayre ayaa la leeyahay dowladda Soomaaliya ayaa codsi ay u dirta Maraykanka waxaa laga qaaday cunaqabatayn dhaqaale iyo mid safar oo xilligii la saaray ee mucaaradka iyo sidoo kale dhaqaale horey looga xayiro ka xayirnaa, taasoo la leeyahay codsi dowladda Soomaaliya ay dirta ayaa looga qaaday. Waana kan safarkiisii ugu horreeyey shalay ka degay, waa xalay ee gelinkii hore ka degay fiidkii magaalada ee markaasi ee Minneapolis ee dalka Maraykanka, halkaas oo Soomaalidu ku soo dhoweysay. Khayre ayaa bilaabay ololihiisa doorashada iyo sidoo kale ajendihiisa siyaasiga ah, waxaana la soo warinayaa in kulamo xooggan oo la qaadan doono jaaliyadda Maraykanka ee Soomaalida ee ku dhaqan dalka Maraykanka, siyaasiyiin markaasi ka tirsan dowladda Maraykanka, xildhibaano ka soo jeeda ee sidoo kale Ilhaan Cumar ay qayb ka tahay ayuu la kulmi doonaa inta uu joogo dalka Maraykanka. Socdaalka Khayre ee Maraykanka waxuu sheegay inuu faahfaahin doono, si cadna u sheegi doono, si madowna u sheegi doono, warbaahintana uu markaas la hadli doono. Taas ayaana ka dhigan in qorshihiisa uu yahay Xasan Cali Khayre inuu bilaabay ajendihiisa ololaha. Khayre muddooyinkii dambe waxaa la soo warinayaa inuu si weyn markaas ula shaqaynayo dowladda dhexe Soomaaliya, taas ayaana la ogeyn ee sababta ka dambaysa, balse warar hoose ayaa waxay xaqiijinayaan in heshiis uu la galay dowladda madaxweyne Xasan Sheikh, muddooyinkii dambena heshiis uu la ahaaba, taasoo ka dhigan in ajendihiisa uu yahay xoojinta qodobada iyo qorshaha qaar oo loo arko inay ku xoojin karaan rabitaanka mucaaradka ay dowladda dhexe Soomaaliya ku doonayso inay kala shaqeeyaan markaas qodobo waaweyn. Wixii ku soo kordha safarka Khayre iyo sidoo kale xogo dabagal aynu ku samayn doonno waan idiin soo gudbin doonaa. Iminkana bal aynu eegno wararkeena kale ee gobolka City. Muddooyinkanba waxaa ka socda dagaal qaraar oo u dhexeeya Soomaalida iyo sidoo kale Canfarta. Weji kale ayuu yeeshaa laleeyahay, maxaabiis ayaa la kala qabsaday saacadii lasoo dhaafay. Soomaalidu waxay soo bandhigeen maxaabiistii ugu badneed oo Canfara oo gacanta ay ku soo dhigeen, dagaalkana ay ku soo qabteen deegaano horleh ayuuna dagaalku ka bilowday. Waxaana wararku ay xaqiijinayaan in Soomaalidu saacadihii lasoo dhaafay ay qaadeen weerar saddex jiha ah, kaasoo cagta ku mariyeen fariisimihay lahaayeen markaas Canfartu, waana arrinta sababtay in maxaabiistaas gacanta lagu soo dhigo. Lama oga sida xaalku noqon doono iyo sidoo kale ajandahan ee maxaabiista lagu soo qabsaday siduu ku dhaqan geli doono. Mana jiro ilaa iyo hadda gacan dhaba oo kala dhex gashay labada dhinac, taas oo xal loogu raadinayo qorshaha dagaalka iyo sidoo kale duulaankan ee wallow Soomaalidu wacdare ay dhigeen, taasoo ka dhigan suurtagalnimada in go'aanka Soomaalidu ay gaareen ku saabsan in cagta la mariyo uu noqon doono mid guul u horseedi doona dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka City iyo guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro, oo wararkeena dambe ayaan ku baahi doonaa. Inala jooga, ku soo biira YouTube-keenna Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa like inaad saarto, innagana meel fog ayuu noo gaari doonaa haddii Alla qadaro. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu dadaali doonaa war warba warkuu ka sugan yahay inaan ku baahi doono boggeenna Suldaanka TV. Anigu waxaan ahay Maxamed, qaybtaanna halkaan hanoo joogto daawadayaal. Qaybaha dambena wararkii ugu dambeeyey iyo xogo daahsoon ayaan ku bidhaami doonaa oo uu ka mid yahay wadahadalkii Shabaab, hadalkii Shabaab.